Asalaamu calaykum asxaabta kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Waa anigiyo Xamse, Xamse Travel. Video cusub iyo maalin cusub. Video waxaan ku tusi doonaa anigoo socda jasiirad yar. Jasiiradda runtii waxay noqon doontaa jasiirad qurux badan. Sawiraanteeda ayaan arkay, waxaan tusi doonaa. Bal waxaan rajeynayaa inay sida u eg tahay sawiraanta inay u ekaato. Mabutik Island ayaa la dhahaa. Islandkan waxay ku taallaa waddankan Malaysia, gaar ahaan waxay u dhowdahay magaalada Kota Kinabalu ayay u dhowdahay, oon maalin mise joogay. Marka waxaan tusi doonaa jasiiradda sida u eg tahay, waxyaabaha laga helo. Waxaan leeyahay video ku qanci doontaa rajeynaya. Haddaad videogan bilaabatay dhammaystiro, like, subscribe noo saar, channelkana ku xidhnow. Aad u mahadsan tahay, la socod wanaagsan. Let's go.
别看这很远，万一踩。
Xeebta runaantii waxaa laga soo galaa halkaas ayaa laga soo galaa. Waxa keenaya doomo yar ayaa ku keenaya. Doomahaas waxay kaa qaadanayaan ilaa $7 ay kaa qaadanayaan. Kadibna waxay ku keenaya islandkan ay ku keenaya. Aad iyo aad ku qurux badan runaantii. Dadka imaadaana waa badankooga waa dad local ah ama waa dad tourist ah, laakiin touristiga ayaa aad iyo aad u fara badan. Waxaan u badan dadka indhayarta touristiga ayaa aad iyo aad u fara badan oo imaada magaaladan iyo xeebahan imaada. Waxaan tusi doonaa bal waxyaabaha laga helo iyo biyuhu sida ay yihiin. Socod wanaagsan. Islandka runaantii waxay leedahay restaurant, meesha lagu meedhanayay, meelihii sharaabka laga cabayay, waxyaabahaas oo dhan ayay leedahay. Wax kastood baahan tahay waxaan ka helaysaa. Laakiin marka la barbar dhigo magaalada iyo islandkan, dee halkan runaantii way ka qaalisananaysaa pricekeyga. Markaan cuntadii waxaan kasoo qaatay magaalada ayaan kasoo qaatay, halkan ayaan ku cuni doonaa. Kadibna sharaab ayaan ka iibsan doonaa halkan. Waxaan ku dabaalan doonaa, jawi ku qaadan doonaa maanta. Xeebtan iyo islandka qurux badan ayaan ku qaadan doonaa. Yes, vloggeenu socon doonaa, la socod wanaagsan. Hadda runaantii waxaan ku dhex socdaa biyaha dhexdeeda ayaan ku dhex socdaa. Xeebta xagga yar u horeysa. Xeebta runaantii aad iyo aad bay u cad tahay, waana clean weeyaan. Laakiin ta ugu khatarsan waxa weeyaan biyuhu waxay cad yihiin intan yar ee keliya xeebta ay cad yihiin. Dhinaca kale ee guduhu waa biyo buluuga. Waxaad arkaysaa midab cad iyo midab buluug oo soo gelaya aad arkaysaa. Ciideedu aad iyo aad bay u cad tahay, super clean weeyaan. Hoosta xitaa waxa ku jira toos ayaad u arkaysaa. Marar badan waxaan arkay fishash yaryar ayaan arkay ama kalluun yaryar ayaan arkay. Runaantii waxaan isku dayi doonaa, ma haysto baashii aan ku celin lahaa, biyaha ka celin lahaa kamaradayda, laakiin waxaan tusi doonaa biyaha meesha sida ay yihiin, sida u cad yihiin. La socod wanaagsan. Runaantii biyahan sida u cad yihiin iyo sida u qurux badan yihiin. Jasiiraddan aad iyo aad bay u yartahay islandkan. Runaantii waxaad arkaysaa magaaladii halkan ayaad ka arkaysaa. Waana island yar oo magaalada u dhow. Ilaa 15 daqiiqa ayaa kusoo wadaysaa, 50 baa kusoo wadaysaa, mid dheeraysa oo boat ayaa kusoo wadaysa runaantii. Kabacdina waxay ku keenaysaa islandkan ay ku keenaysaa meelahan oo dhan ay magaalooyinka ku keenaya ku xeeban. Sidoo kalena waxaa laga sameeyaa meeshan activity kala duwan, activity badda ayaa laga sameeyaa. Halkaasoo kale hadda waxaan ka arkayaa haasha doonteed korka lagaaga qaado, aad hawada tegayso, doontuna aad ku soconayso. Xawaaro badan ayaa jirta la sameynaya, laakiin kuwa ma samayn doono, maalin kale ayaan samayn doonaa. La socod.
Laakiin biyuhu waa qabow. Marka soo gasho waxaad dareemaysaa naxariis ayaa dareemaysaa. Magaalada runaantii inaan joogayn badan maan rabin, laakiin hadda 2 cisho ayaan joogaa. Waxaan u socdaa waddan kale ayaan u socdaa cusub. Wuxuu noqon doonaa waddankii afraad ee Asia ka tagay ayuu noqon doonaa. Amazing so far. Marka insha Allah waxaan isku dayi doonaa hadda inaan kasii baxo badda, jasiiradda inaan kasii baxo oon tago magaalkaan tago. Yeah, marka 4 saacadood inaan xagga joogay, hadda waan ka bixi doonaa, waxaan tegi doonaa magaalka ayaan tegi doonaa. La socod wanaagsan. Hadda runaantii waxaan joognaa Sunday market ayaan joognaa. Marketka waxaa la furaa marka Sundayga tahay keliya ayaa la furaa. Waxaana lagu cunaa cunto ayaa laga cunaa. Runaantii cunto ayaa badan ayaad arkaysaa, cabitaanada, wax kasta ayaad arkaysaa. Marka dadka localkii halkan ayay imaadaan, waxayna ka cunaan cuntooyin kala duwan ay ka cunaan. Waxaan isku dayi doonaa insha Allah inaan tuso meesha wax yaala iyo waxyaabaha laga cuno. Dhammaantiin waxaan leeyahay marketkan ila arkay la.
Habeen dheer kadib waxaa lasoo gaaray guniga gunaanadkii vlogin ayaa lasoo gaaray. Hadda waxay marsaa xilli daamee marsaa, magaalku wuu sii kala seexanayaa. Suuqan runaanti suuq aad weyn buu ahaa, cunto ayno entertainment wax kaste laga sameeyo oo laga helo ayuu ahaa. Vlogan wuxuu ahaa vlog dheer. Islandkanti island aad u qurux badan bahayd. Waddan cusub ayaan socda, safar ayaan ku jiraa. Vlogan vlogga xiga waxaan isku arki doonaa waddan cusub. Haddaad videogan daawatay, like, subscribe noo saar. Saarag dambe xiisa leh. Waxaan ku leeyahay nabaday.